Dad badan ayaa isweydiinaya sababta shacabka degmada Ayshaca ee gobolka City ay u jareen jidkii tareenka ee isku xidhayay dalka Itoobiya iyo Jabuuti, una furfureen birihii xadiidka ahaa ee tareenku marayay. Haddaba maxaa keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Shacabka degmada Ayshica waxay jareen jidkii tareenka kadib markii ay dhallinyaradu jidkii tareenka sidaas ku xidheen. Waxaa lasoo diray saraakiisha ugu sarreysa qaarkood ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya si ay wadahadal ula yeeshaan shacabka reer Ayshica. Kadib hoolka shirarka degmada Ayshica ayaa waxaa shir ku wada yeeshay qeybii kala duwanaa bulshada reer Ayshica iyo xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka dalka Itoobiya. Shacabka reer Ayshica waxay soo bandhigeen ama ay ka dhawaajiyeen, saraakiishii ciidamada qarankana u sheegeen dhibaatada haysata iyo waxa ku kalifay jidka tareenka, ilaa dhibaatada ay tirsanayaan xal loo helana inaysan jidka furaynin. Haddaba hadaladooda maxaa ka mid ahaa? Waxaan idin tusi doonaa mid ka mid a xubnihii goobtaa ka hadlay markuu shirku dhammaaday kadibna ay ciidamada qaranku ay dileen, ayagoo la sheegay inay ku dileen qoriga loo yaqaano sniperka. Allaha u naxariistee, Cabdi Cabdilaahi Cabdi Waashara waxa uu ka mid yahay shacabka sida hadallada cadcad ugula hadlay ciidamada qaranka saraakiishoodii ee goobtaa shirka kula gelayay. Hadalkiisii maxaa ka mid ahaa Cabdi Waashara, Allaha u naxariistee? Idinku ciidamadii qaranka ayaa tihiin, dalka oo dhan ayaad mas-uul ka tihiin. Idinka oo jooga ayaa shacabkii Garbaciise la xasuuqay, Cadeyti iyo Cundhufo sidoo kale. Idinka ayaa dadkii laga soo qixiyey Garbaciise ilaa Cadeyti soo raray oo xaggan keenay. Haddii aad rabtaan jidka tareenka inaanu furno, dadkii idinku aad soo qixiseen ciidamada qaranka ayaa tihiin, hadda kaxeeya, geeya guryahoodii iyo bartii ay kasoo barakaceen. Waa haddii xal la rabo. Waysan ahayn, marnaba ma dhacayso jidkaa inaanu furno ee bartaas iskaga taga hadda.
Ciidankan Etoobiya ee socda
አሁን የመጣው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት
dadkan barakacayaasha noo yimid
ያሉት የተፈናቀሉት ህዝብ እናንተ ያፈናቀላችኋቸው ዛሬ በእናንተ መኪና ይዛችሁ ካልሄዳችሁ ወደ ቀያቸው ካልመለሷቸው ሲፈናቀሉ
eed inagu soo barakiciseen saaka ood kaxaysiin dhulkooda ku celisiin markay soo barakacayeen Garbaciisa markaa la laayay innigaa soo qaaday.
ከገዳማቸው ሲፈናቀሉ እናንተ ነው በኦራል ይዛችሁ የመጣችሁት።
Baabuurtiina kusoo qaaday.
በእናንተ መኪና ነው ያመጣችኋቸው።
Saakana baabuurtiina ku qaaday.
ዛሬ ደግሞ እዚህ አይታሉ በእናንተ መኪና ወሰዷቸው።
Garbaciisiyo dhulkooda ku geeya.
ገዳማቸው ገርበ ወሰዷቸው ቤታቸው።
Dadkaa intaa dhulka la geynayo
እዛ ቤታቸው ድረስ ሲመለሱ እነዚህ ተፈናቃዮች ምንም የሚከፈት መንገድ አይኖርም።
wax waddo aan furaynaayo iska ilowyada.
Xubnihii kale hadallada ku xigay iyagna ka daba qaatay Allaha u naxariistee Cabdi Waashara sidaas iyo si lamida ayay ula hadleen.
5 sanay dhibina haysata.
5 ዓመት ነው ይህ ችግር ከተፈጠረ።
Waddan kolka la yidhaha waddan waddan marka la yidhaha kow waa ciidan.
አንድ ሀገር ሲባል ሀገር ሲባል አንደኛ ደረጃ መከላከያ ነው።
Waa calan.
ባንዲራ ነው ብለሽ ለሁሉም እኩል የሆነ
Dhulku uu u siman yahay. Innaka keena uma sinno.
የኛ ለሁሉም እኩል አይደለም ወይ?
Ciidanka qaranka ma tiidino.
የሀገር መከላከያ ሰራዊት አይደላችሁም?
Waddanka uma dhaaran.
ለሀገር
Dadka uma dhaaran.
ለህዝብ አልማላችሁም ወይ?
Calanka uma dhaaran.
ለባንዲራ መሀላ አልገባችሁም ወይ?
Xaggee nagu ogtihiin annaku Soomaali haddaan nahay?
Kadib waa laisu afgaran waayey shirkii, shacabkii way ka soo dareereen. Markii laga soo dareeray, Allaha u naxariistay xubnihii sida hadallada cadcad uga hadlay goobta shirka magaalada Ayshaca dhexdeeda ayay ciidamada qaranka dalka Itoobiya ay ku dileen.